Isaga iga soo horeeya si Maxamedow si wallahi inankaas iga soo horeeyay. Gal qaado inaan.
Waayo, Ducaalow siita soo dhow.
War caaqil, waan ku salaamayaa. Caaqilka maanta warkiisii intaan ka hayaan ii sheegayaa. Caaqilka shalay waa kii maayir moogiye, waa kii maayir moogiye shalay ninkan la sii daayo. Dhukurkii yaraa waa ku isqabsaday. Meeshan kaar baynu ku dhacdo, laba dhukur baynu doorno, dhukurka weyn iyo dhukurka yar baa la dhahaa. Ka weyni ka yar baa haddaba ka fatahay soo dadka ku dira. Dhukurka yar taladiisana wuu qaataa. Markaa xalay odaygii masalii buu soo ordayay marka labada isku dhaceen. Waxaana isku in maanta hadduu aad haysan karaysa awooddaada ku haysa buu kuri haddaan maayir moogahay. Markaa odaygii xalay wuu calaaclay, wuxuu yidhi meeshii haddii maayir mooge iyo dhukur soo qabsadeen fadhi male magaaladii Hargeysa. Xalay odaygii aad buu calaaclay. Maxaad rabtaa baa maayir moogow? Ninkan Liiban Cadaale ee la xidhay ee kursiga idin saaray ee godka madow lagu riday maxaa loo haystaa baa layidhi. Wuxuu odaygii arrinkiisa waan dhamaynayaa ee ii kaalayo. Maanta labadii waa laysku keenay. Wuxuu waxaan ka horreysiinayaa in labadan la heshiisiiyo oo ninka waa la soo deynayaa. Waxaana soo deynaya maayir mooge. Geesinimadaasna waxaan ku hambalyaynaa maayir mooge. Ninkaa maayir mooge ayaa aynu kursiga dambe saaraynaa. Dinka xaysnay waan khasaaray doorkan, wallaahi bilaahi waan khasaaray, taa ogaada. Laakiin derbi baynu jibnayo. Waxaan quraa oo maanta maayir mooge niyadiisa aynu ku dhisanaa innagoo annaan maanta niyadeenna ay quraa inaynu kursigii derbigii la odhan jiray Garxajis kursigaa ma geeyay inaynu dubino qura aynu ka laalaadinay raqdaa Garxajis.
Yaa dumiyey?
Ayuu baan sheegaya.
Yaa dumiyey?
Nin kaloo geesi oo Garxajisana inaynu keeni karno ayuu baynu maanta Isaaq iyo Somaliland baynu tusnay iyo Soomaaliba.
Yaa dumiyey? Deyrka Deyrka ayaa dumiyey marka?
Deyrkaa inaad Liibaan Cadaala dumiyey lixliina qarriga inaad laakiin eeg doqon bana inaad eeg doqon baa abaal aan aqoon inaad ma maqashay ina Koodbuur ninkii haashka lagu baktiyey, ninkii la baxay isagoo Aslam kala qorshay baaskoolada la baxay. Haddaba waa kii haashka lagu isagoo lagu baktiinaya ka saaray baa isagiisii baaskoolada quuray. Markaa inaad maanta bartaasu maraya. Markaa inaad waxaan waa bini'aadan qofka inaad waxaan qura aynu ku sidanay ma ahayn raginimo inaad uu leeyahay, laakiin wana ogey ninka.
Mawduucaasi waa mawduuca Liibaan. Mid baa jirta, odayaal dhaqameeda baa tegey oo waxay u tageen madaxweyne Ciraa loo tegey. Anigu ninkani maantaba waa kuwa Khadar Fowdhaadhiba ayaa xildhibaanimo reerku jilibkiisa u doorteenoo madaxtooyadu ugu tegey Khadar iyo Khadar Dhukuriyo iyo Maayir Mooge.
Hawa markii la heshiisiinayay.
Gacanta sidaa leh dee maayirka xildhibaankaa yari ee musharaxaasi halkaa waa kuwa madaxtooyada yihiin.
Ha, waa markii heshiinayeen.
Xalay waxa u tegay odayaal dhaqameed baa u tegey Dhukur. Waxay yidhahan waxaan kaala hadlaynaa aan kugu nimay arrinka Liibaan ee maxaa jira ee Liibaan lagu xidhay? Maba ogi buu yidhi, inay nin isdileen baan maqlay. Nin isdileen baan maqlay buu yidhi. Dee intaas baan maqlay, war kale kamaan hayn. Xaguu joogo Liibaan? Xaguu jooga Liibaan? Wuu xidhay baa le. Ma ogti waxa lagu xidhay? Wuxuu yidhi anigu inay isdileen baan ogaaye, mal waxaan doonayaa waxyaabaha waxa dee lagu soo xidhay lagu haysto ayaan baadhayaa buu yidhi. Eegee tagoo igu soo noqda berrito. Waa ma ogaba Liibaan inuu xidhay.
Inaad markaa inaad odaygu saacada damba TikTok maan uga daawanayo. Muuse aba TikTok daawo jiro 100 jeer Liibaan Cadaalad ka soo
Soonigini ku yidhi odaygu wuu seexday inaad iga
Goor buu seexday? Aakhiro beri hore.
Inaad waan iga baxayaa ee waxa kaloo ii sheegaya niyow waxa weeye inaad waynu guulaysan haddaynu GT6 inaad waxa weeyaan reerkeena inaan la kala qaadin iminkaan galaa ayaa waxa inaad sharafteedu ku jirtaa.
Qodobka Qodobka kale ku daray waxa weeye, ii kada hadalkooda waan isducaalow 18-ka May la buunbuuninayo ee waxaanoo saas u buunbuuninaya macaa biikay arkay markii uu ila qabyaaladii gaaju uga tego wadaadada u doontay dar Ilaahay ugumuu tegine. Ee waxaan 18-ka May hore uma jirin, looma qaban jirin. Cira kamuu soo qayb geli jirin, kamuu soo qayb geli jirin Cira. Mabuu aaminsaninba 18-ka May. Haddaa keentaa 18-ka May meeluu ka khudbadaynayo xafladu ka soo qayb galay carla kale maantana oo adiga arkaya waxaas buunbuuninaya xaggan cid u dir, xaggan cid u dir, xaggan caynkan, halkan dayaarad saar, caynka soo yaa.
Ninkan waxa weeyaan
Maxaa lagu buunbuuninaya? Maxaa lagu qarinayaa? Faysal Cabdi Bootaan baa lagu qarinaya xadhiga.
Xadhigga Faysal Cabdi
Ilaa 18-ka May hadda, wallaahi 18-ka May wadani may jecleen waqtigii mucaaradka ahayn dee 18-ka May, laakiin story weeyaan oo sanad walba oo la qaban jiray. Laakiin waxyaaba waxa kusoo kordhiyey ciyaal iskuulka ciyaaraya waxa mayna arki jirin. Waqtigan wax dhiga jirnay, xataa macallinku markaan fasax anay maalinta 18-ka May waa dee fasax Somaliland dhan, xataa ardayga tagta macallinku ma ogolaan jirin oo dee macallimiinta hore waxa may ogolaan jirin. Imika waa tanta iskuulkii lasoo dhigo sameecad la jaasayo maca macallinku waa ruwaayadda ay keeneen dhukuradu. Marka waxa weeyaan dadka waxay u haystaan khayaali iyo in dadka lagu maamulo oo ciidan macaaridka wadalaadla way damqanayaan. Adeer, meeshan Afrika la Afrika inaad kursiga awoodna waa lagu yimaadaa, awoodna waa lagu haystaa. Ina Musabixi iska daa inuu reerkooda wax siiyee, xil inankiisiibuu u dhiibay ciidanka leexsanta oo kuwii buug kusoo qoray ina Musabixi haysta leexsanta. Hadda waa ku dhalay inantiisana wuxuu ku dhika ama shaalka toba shaalka soo deji.
Meel kale odaygaas gurayba.
Marka waxa weeyaan Maanta Cabdiraxmaan Dhukur cambo asagoo inaan xilna siinin oona wasiir caadiga ka haynin oo annaga kaa munaafaqa madaxtooyada noo dhigay, inaadan aanu Siciidna waxba siinin oo inaadan maal iyo naf iyo dhiigba u hurnay oo saa intuu u baqanayo xilalkii barhna dadkii ka qaaday karlaa, barhna nimankii xilka ka tegey uu ku daadinayo, inuu maanta haddaba dhalinyartayadii isku diro oo maanta miidiyaha aan soo dhigno, adeer ma doono.
Iminka bare Ciidankii yaryarkii mudaharaaday Habar Jeclo maanta hoos baa xabadda loogu dhigay, labaa laga dilay, 33na waa dhaawac. Ya 33 baa la dhaawacay, labaa dhintay shalayna wuxuu lahaa.
Wallaahi anu waxaa saaxib anu waxaa waan ku faraxsanaayo sidii Liibaan Cadaalad loo xidhay nin waan kaxsanayn aadan waxa Allah wuxuu ciro ka soo horjeeda saaxibka aan tubaya sidii Liibaan Cadaalad loo xidhay mudaharaadka iyo waxaa anu 7 sana inaad difaacayo intuu
Ifine bal tooshkaa ku wada ifine ka yardaa caaqilo.
Marka inaadan Ninkan inaadan Liibaan Cadaalo xaqiisa wuu helayaa, Liibaan odaygana waa la soo deynayaa. Inaadeer waxa weeyaan Cabdiraxmaan 7 sano aynu kursi ku ayaanu tuka ku sidanay, maanta isagoo wax Allah wuxuu nasiitoona aanu jirin maantana adeer difaaci mayne inaad, laakiin inuu qabiil baynu garxaysnimadeenaasna ku fadhiyana inaad so hadduu wax qarto dee waxaan ku difaacnay inaad markaa wax cuntaad wax garataaye alo aragnaa waxaan ku difaacnayna inaad wanu difaaci oo inaad xaq baan u leenahay maanta inaan toddobadeena sare aynu ku talino. Ninkii waxa Soomaalidu Maarmooge wuxuu yidhi adu inaad ii taliso waan ogolay, adu ogolow buu Maarmooge maalmihii ololaha inaana markayga kuu taliyo. Eg marka inaadeer ninkan labada nin hadda waxa kasoo jiiqjiiqnay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi caaqilow inaadan ogeyn. War waxaan kuu sheegay laba nin oo la shaqayn jiray, midna wuxuu ahaa Xasan Ogaal, ninka xildhibaan kale Xasan Ogaal soo ma arag? Eedadii buu qabaa, gurigiisa joogaa.
Adigo xagga hoose yara.
Ninka kale xildhibaan kale waa ninka Qadaca Carre la yidhaaho ee gaashaanbuurada Cedagay. Labadii nin ee kusoo dul dhintay meelkooda ku bixinayay mashruucii saddexaad buu siiyey Xasan Ogaal. Marka xataa iska daa wax kaloo, wallaahi baan ku dhaartay habar yuristi kala meesha laga xiisaya Jaamac Gaabuush iyo Xasan Ogaal iyo war 200 oo inay rabo haysta qaba
Xasan Ogaal muxuu siiyey? Xasan Ogaal muxuu siiyey?
Xasan Ogaal mashruuciyuu siiyey caddaan oo lahaa imanka uu qaato wallaahi.
Wuxuu isku yidhi mataqaanaa?
Iyo Xasan Ogaal anu waxaan ogay marka laga taga reerkooda waa eedadii gabadha Cabdiraxmaan Carre eedda ruma waa guriga Cabdiraxmaan lagu joogaa shabaab bay sheekaysanayaan.
Waka haa.
Ima anu maan inaare guriga Cabdiraxmaan Cirro Xasan Ogaal jooga, gabadha Cabdiraxmaan Cirrana waxay u tahay eedda ruma Xasan Ogaal. Wallaahi ninka Khadar Caare la yidhaha ee inaad siduu Cirro u daba socday wallaahi bilaahi tullaahi mashruuc yidhi inaad si wuxuu siiyey baan kul oo caddayna oo imanka caddaynayo Xasan Ogaal. War meesha waa la isku abtirsadaan kul wallaahi anu, laakiin aad cidaga laakiin nooc calaacal anu adeer dee habar soo walaaladay kursigana may wada fulin. Adduunyadu maanta maaha, kursiguna maanta maaha, laakiin Cira iyo jufadiisa waxaan ogeysiinaa kursiga in awoodna lagu yimaado, awoodna lagu haysto meesha Afrika maanta waqti wixii dhacay berrina Hargeysa ka eeg. Marka adeer sidii kii kale haddii markuu 2 sano joogo kabaa lagala bixi waayo, wallaahi waxaan kuu sheega waa been. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adeer waan kusoo dhimanay, laakiin annagu magacayga GT6 baan haysana, adduunyaduna maanta maaha.
War kala baxa kaba kala baxa.
Markaa waxaa kuu ogey, waxaa dareensiinaya awood ina kursi adeer Muuse ku haystay. Awood baa lagu haystaa kursi adeer. Meesha adeer waa Afrika, awoodna inaad kursi waa lagu yimaada iyo qabiil, awoodna waa lagu haystaa. Dibnaamniyaasi baa ahaa iyo hebel baa wasiir bacaa siinayaa iyo mashruuc baa Habar Jeclo siinayaa iyo adeer waxaa caalamka kursi laguma haysto. Reerkiina saa lagu daadiya adeer. Deetana 5ta sano meeshaas la waarato, reerkiina dhergi ka carar, ka kaa dambeeya reerkooda ha ka dhirgo. Meesha adeer waa la qadeeyaa uun. Adduunyada Cabdilaahi Cirro waa ninka aaminsan diblomaasi baa leh. Ma Somaliland ba diblomaasi ka shaqeysa inaan Afrika awood baa la isku adeegsadaa, qabiil waa qabiil Afrika. Marka awood baa kursi lagu yimaadaa, awoodna waa lagu haystaa. Meeshu diblomaasiyadan iyo waxaan meesha ma meeshuu joogay maxayd uu safiirka ka ahaa.
Waar safiir maaha.
Marka inaad waxa weeye
Weelku waxaa la jiray.
Marka inaad waxaan sheegayaa ilmada yaryar ya ilataa Sacad Yoonis baa wallaahi daweysay inaad ere in sanada calool xumaan uu reerka u qaadi karin, laakiin waxaan u sheegaya inamada yaryar waa nayn maadeerkanay ee shay hablahooda naaska laga leeday, inankooda xiliyaa lagala baxayay ee cadowga leh ee Habar Yoonis inaan maanta cidagala qodo ka soo furin. Hadday dee raganimo leeyihiin oo awood leeyihiin, maanta dee waxaa ku noqdaan anaguna kursigeeda saaray inaan caydu naga daaya, kursina hana saarina. Laakiin waxa weeyaan war cambe iyo
Horta ninka maaragtay maanta Liibaan ka soo horjeesta, qol ka soo furtay, xumaan yidhaahdo, shalay waxaad ahayd kii dhegaysanayey, shalay waxaad ahayd kii ku seexanayay hadalkiisa, waxaad ahayd kii ku sugayey markuu soo gelayo sugayey, kii eegayay lahaa goormuu soo gelaya Liibaan baad ahayd, kii ku seexanayay baad ahayd. Odaygan xume cadka ee meesha la keenay burada, odaygan xume burada ninkii soo saaray weeye, Garxajis mideeyey, ka tegay adeerkii, Ciidagale kaxeeyey ee siiyey, u geeyey Ciidagale. Ciidagale intuu kaxeeyey ayuu geeyey, ayuu Ciro dhammaantood Ciro u geeyey. Liibaan baa mideeyey. Cadda Guda ma midayn, Kayara Suledaawud ma midayn, nin kale ma midayn. 2017kii Ciidagale cod muusin Cabdiraxmaan no maysin, Muuse siiyey. Waa ka dhacay Ciro. Maxay Habar Yoonis soo saari weyday? Sanigii ooyeyni odayga naxuna lahaa wax markii la yidhi mise miyaad dhacday mise waa la boobay, uu sheegi waaye, waan aqbalay, waa kii iska yidhi. Ninka markaa dhexda u xidhay ee Garxajis mideeyey ee Ciidagale iyo Habar Yoonis isku tolay horta Liibaan buu ahaa. Ninka ku faraxsan maanta Ciraa madaxweynaayow, inanta ku faraxsan Ciraa madaxweynaayow, Liibaan baa ka dhiga la soo. Shalay 17kii buu noqon lahaa madaxweyne, Liibaan baa ka dhigay madaxweyne, maantana jeelka ku jira. Adiguna adeerkay baa madaxweyne noqdo, Liibaan waa tuuran oo Habar Yoonis baa noqotay. Ma Habar Yoonis waxaad noqotay markaad Habar Yoonis waxaad noqotay markii lagu soo saaray madaxweyne lagaa dhigay? Maxaa daraad aad Garxajis soo hayday ugu abtirsanaysa Garxajis? Markuu yimi Ciro in madaxweyne laga dhigay, Habar Yoonis madaxweyne noqotay, ayaa Daawud ayaa la tuuray Ciidagale iyo Liibaan. Markaasaa la tuuray, lama tuuray adeer. Garxajisna wuu ahaanayaa, Cirana waxaan ku
Ma dhakhtar
Waxaana dhaaftee in Suldaan Shiif Caaqil Maxamedow marka
Muud gala niyo, muud gala, muud gala adeer, muud gala, inaad muud ka galaan talooliyo. Waa la jiidayaa odaygaa xun ee meydkaa, waa la jiidaya wallaahi, ee maanta kule maaraha warba ka haya inuu xidhan yihiin kale ee kule maanta dhaqanka odayaashu tageen igu soo noqda. Wixii baan baadhaya in adeerkii bay isdileen, in adeerkii bay isdileen. Waad ogtiin in adeerkaa isdileen, in la xidhay maxaad ogaan weyde? In adeerkaa inay isdileen dhukurow waad ogaatiin, in adeerkaa isdileen maxaad in la xidhay Liibaan ogaan weyde? Ya markii madaxweyne laga dhigay Habar Yoonisay, madaxweyne laynaga dhigay, inaynu idhaahno waan cusubna madaxweynaha laynaga dhigo, aynu afkeena haysano. Liibaan haddii la xidhay, haddii kale xidhay nagama gelin. Ya waa inuu gubeednima idin tahay adeer. Sii daa kushkushayna adeer, soo dhow.
Haa, in adeer waan ku salaamayaa, Reexaan baan salaamayaa iyo dhammaantiinba iyo Ducaale iyo inta kale saaran. Hortay midi waa mide Cabdiraxmaanow, haddii aad sidaa isku sii gaabisid.
Annagu Garxajis baana waxaana la dhahaa Garxajis baanu nahnay, waxaanu ka nahnay Daawuud Garxajis. Inankayaga maanta aad xiniyaha intaad kursi u kortay ee kuu godoboobay, annagu cadquudheerka ma qaadano, cadka halka ugu wanaagsan baanu ka cunnaa. Ma fahantay? Haddaan anagu Cidagala nahnay, runtaan kuu sheegayaaye. Hadda ta xigtana waxaan leeyahay oo Muse Cabdalla ahaydoo lahayd 30,000 baan ku deeqay ayaa waxay tiri, maxay ahayd toy?
Ina firan, ina firan, ina firan baa.
Waa taa naaya ina Fidhinay dhegayso ii Galmuud, ina fidhinay dhegayso naagtaada Muse Cabdalle.
Muna firin.
Liibaan horta Hargeysu leeyo toban dhowr iyo toban suldaan oo isaga ah baa ugu aasan Hargeysa. Marka Liibaan hooyadii usoo jawaabaysid ood ku leedahay geed buu ku hoos xidhay uu hoos fadhiyaa, anaaba Liibaan dharbaaxa la dhici lahaa. Adigu kuu godobooba, adeerkaaga sacsacaa buu godoboobay ee gacmaha barafkaale buu godoboobay Liibaan. Hooyada iyo hooyadeedba wase heedhe, sidaad ula dhalatay Gaamush baan aniguna Liibaan ula dhasho, naag reer Gabdoonaan horta qabso. Haddaad tiri gaangiis baa tahay oo dadkaad wax yeeshaa, Ilaahay Hargeysa gudaheeda ama Afrika ha igaga kaasoo hor saaroortay. Naama Liibaan baad maanta meel soo fadhiisatay, naama Liibaano akhriya adduun ba idisaga meel soo fadhiisatay, naama Liibaan baabad maanta leedahay waan tubi lahaa. Naayaa dhiig baa nagu jira, doqon yahay, biyo naguma jiraan, caanyaa tahaye. Samaad garanin halkaad geli lahayd baa laysa karaba. Wejigana haddaan dhalo waxaan kaaga bedelin, maradan ku jiranaa kuma jirto. Anaa taa kugu ballan qaaday, ama Yurub joog ama qiyaamihii aabaha joog. Adeer Liibaan anagu nala dhashay, anagu nala dhashay. Maanta dhiigayga haddii saa loo jarana, wallahi dhiig naga soo dhici maayo, wuu taagaya dhiigayagu. Samaad garan? Markaad inankayaga leedahay waan dharbaaxi lahaa, siruu kaa hayaa naaya, waa maxay? Ma dadka qarxiyaa tahay? Sad inankayaga naayatid qafaalateen aad iskugu jiijiidataanan weliba idiga xishoonay annagoo Cidagalaa aanusnina waad kusoo tiriya tacabeesheena, maantana dowladda hagelinaan wada aamusnay. Waay naaya, haddaan la kala xishoon waa la kala baqayaa. Anaa kula goda yar baad tegaysaa, kursigana waad qaadanaysaa, ciddii ku saartay baad ula tegaysaa. Hargeysana annagaala walaal, dal suldaan baanu nahnay. Gurigayaga caddaa weli jameeco weyn buu ku yaalaa. Hadduu Isaaqsan dalada ku kala dareerana, annagaa Daawud Yarow sujuudna baan ku nidhi. Kabacadu haddaanay jirin xaggiisanu sujuudi lahayn haddaanu Cidagalanahnay. Samaad garan? Tanna annagaa ka talina. Haddaad naga xishoon weydaan ood naga dhammaan weydaan, yaa habaryoons dhakada iskama saarna e. Waxaan wadaa waa reerkan kursiga kore, jufada kursiga kortaye waa la iska shaqaysanaya. Adigana ballan baan kuugu qaaday naayaa, ballan baan kuugu qaaday in anu kaa dhaansado. Adigii odayga isha cawarkaalana rag baa u jooga, aniguna hortay taa wallaahi inaana kugu daynayn. Xataa Garxajis hadduu ka heshiiyo, Ilaahay nacdasha Yuhuudda igu soo dejiya baan kugu haddaan taa kaaga hadho. Doqon yahay jilicsani. Cirana waxaan leeyahay, waxaad ka heshaa annaga waxba naga siin. Inaad wax baabisaad ugu tala gashay, laakiin ta laysbaabiyaa shahaada layska xidhaya. Kursigana waa 5 sano wuu dhammaanaya. Samaad garan? Garxajisna waa dhalasho. Waxaad meeshan ka wadaana gaangiisnimaad wadaanoo dadkii Xalano joogay baa meesha lagu soo ururiyey. Xalanana sidii kuwii horeba layskaga xoreeyey baa layskaga xoreynaya. Samaad garan? Liibaana nimanka Cidagale bilaadhiiga miiska u qaraacda waaryaadho saacad u qabtaa kusoo daayay. Siduu ninka yimid godayar uu Liibaan u haystaa ad xishootaan, xishood wuu inaga soo dhammaaday, waa la dilay. Kuwan kale kan Khadar Dhukure hor socdana waxaan leenahay tol baynu nahay, Cidagale ka dhex dhicina, naga hor dhammow oo naga xishood. Haddaad dee balaayo caashiq tahayna waa la isheli doonaa.
Doqoyo xuni, ma maantaad liibaantaad qafaalatay lagugu yidhi soo qafaalo, oo naagahan iyo nimankan codadka laga hayaa ku dhahaan qafaalo? Ma anaga idigu nidhi codadka dhiiba, Liibaan siiya? Maxaa talabaad ku cunaysaan? Liibaanaad ku eryanaysaan? Ma anaga idigu nidhi sirihiina bixiya? Dee waxaad u qalnaydeen kursiguha, kursigina waad qabteen.
Meesha Habar Jeclo boobtay waa xagee talow?
Aamina.
Balaa ku degtay wallahi, meel bay boobtay.
Waa madaarkii, waa madaarkii de. War waa madaarka.
Arway ku mahadsan horta haba jeclin araha rugtida inaad aragtid sacaadiga wallahi.
Edhagayso.
Waxaan oo dhan waa Liibaanba waxaan oo dhan ka dhacaya, ma garanaysaa horta?
Talabaada kale. Inaad iraan ka baxayso.
Iyo kala soo ayaama.
Marka waxaan leeyahay habar jecladan qaylinaysana mid baan u sheegaya. Habar jeclayda saraakiishan aad u waalateen, aad u hodhadhaleediin, anigu waxba idigama qaranaya, idinkaa dhiibay dalkana, idinkaa dagaalka geliyey, ma garateen? Ninkan meesha joogay cambihiina waxba muu dhiibin, isagii baa yaabanoo habeenkii kolba dhinac loo rogaa. Samaydaan garan? Dee raggan idinkaa dagaalka la galee, raggu ama dagaalka galaan ama dee barya waxooda kusoo qaataan oo ragga way la heshiiyaan. Xaggaad xaafadihiina iskaga jijibiseen ood magaalada buuq ugu samayseen? Maxaa khaldan? Cabdiraxmaan walaal waxba idigamuu dhiibin, samaydaan garanin? Shaqee shuqulla kuma lahaa.
Kuwa soo qabsaday lagu bedeli lahaa xadhigga.
No, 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 sug, sug, Maxamedow, joog, joog, joog. Arrinkeena inagu waa meel, laakiin heerkan haynagu soo dhisin. Fidmada idinkaa waday, idinkaa Somaliland.
Maxamed u fogaa, Maxamed.
Sug, sug, inaadeer.
Habar jecel marka ma si Garxaajis baa dhadhawe.
Sug inaadeer. Habar jeclo, idinkaa Dhulbaanto Somaliland ku duulayay, maantana idinkaa le calankaanu duminayna. Hooyadan calanku was baan idigu uri walla inaan calan ka taagayna markayna shahaada iska xidhan calan taaganaysaa. 30 baad i xukuntay, 30kiisaan idin xukumaya. Maxaa khaldan? Hagaad magaalada buqii rabash ugu kiciseen. Waanaa wax ma idiin sheegaa? Dalka hagaajiya, wixii dambe isdhaqaajina xabadda hoosa loogu dhigo, maanagaana looga turay. Adeer, dalka buuqa ka daaya oo badhadhaqda ka daaya oo kibirka joojiya. Faysalna Ilaahay rag buu idiga dhigay. Doorda la soo baxa Laascaanood, laba tallaabeedii jirtaanoo 5000 oo nin geliya. Kuwaad annaga noo samaysateena Sacdi Yoonis kula dagaalamayseen iyo tiknikadii doorta xiniyo fulo gala ila Daarooda dhan Laascaanood ma deganee. Maxaa khaldan adeer? Dowladdan ayadii baa liicliicaysaa, ma garateen? Wax ay idiga qaadatayna male, wax wayna sii daynaysaa. Maxaabiistaad sheegtay intay sii daysay kufur weliba samaynaysaa. Ka dhamaada odaygana ha idiga seexda, kafaygiiba ka dhamaaday.
Marka miyuu hurdaa? Kafeega
Hurda, hurda, waa sidaa sheegnay.
Soo dhow, sii daa.
In adeero, salaamay horta dhammaantiin.
Maria Shakroon baa kaa soo Shakroon, soo dhow.
Anaa kaa soo horreeyay, aniga qolyo hore Walaalo, waxa weeyaan waa ka soo horjeednaa.
Yaa, sii daa.
Anigu Burcan joogay, Liibaan wiila soo hadli jiray, UK bigala soo hadli jiray, lacag buu soo diri jiray, alaab bii odhan jiray ku iibi, basas baan saari jirnay, Hargeysaan toos ugu diri jiray. Waa markii mucaaradadaan ahay. Anigu Liibaan baa i baray garxajisnimo, Liibaan baa sharaftaydii soo celiyey, Liibaan baa waxaan kuudhi inaan laabta tuban karo i baray, ayada oo waxaan ku leeyahay dhan laga wada yahay, waxaan ku leeyahay wax walba loo samaystay. Waxaan ku idhi halkaa lay tubay, waxaan ku idhi sida iminka inantii sheegaysa ilaa kanala kabaha kala baxa oo kale, kabaha layskagala baxay, dixilka layskaga tuuray, yacnigii sharaftayda iyo karaamadayda aniga Liibaan baa kor u qaaday. Maantana sharaftayda iyo karaamadaydu Liibaan bay la socotaa oo ay ku jirtaa. Cadow iyo nacab Liibaan in maanta xiniyaa loo qabta maan dooni, in loo soo raaco maan dooni. Halkaa waxaan kuri waa kuwa dadkii afka waaweynaaye, waxaan kuri halkaa ay cabaadayeen ay qoslayaan ay leeyihiin ee dadku markay dhibaatoodaana ku farxi jiray, waa kuwa halkaa kale baga baga baga. Maanta Liibaan waa in lagu soo daayaa baan kuuri. Maxay ahayd talay toddobadaa rumaanka intaanay gaadhin ee la sheegayo, waa in lagu soo daaya, waa haddii wanaag la doonayo. Mid kalaa timi reerkanaan sheegayaa, maxay tala iyaguna maanta magaalada geestoodii rogay. Inaadan magaalada geestiinni baa rogteen, magaalada geestiinni baa ku xaraabaysateen, gaadiid baa ololiseen, dhagxaan baa gubteen, waxaan ku taayiraa gubteen, laamiyadii baa goosateen, eerboodkii baa boobteen, sharaab baa eryanayseen. Sharaab war ma waxay baahidani? War kuwii buugga kusoo qortaaba idin dhaamay baahidooda. Waa maxay noloshani? Kuwii yidhi baa waanu baahanayo, waxaana laga raray hudheeladii iyo maqaaxiibaaba idin dhaamo, way sarbeebeen.
Waa maxay nolosha sharaabka iisoo qabiya karaatoontan iyo waraaqahan iyo miisaskan la guranaya inaade? Waxyaabaha qaar baa ceeb oo cadowgu idinkaga faa'iidaysanaya. Maanta airportkii marka calankii Somalilandta la gooyey, dhulka la dhigay, yay wax ku yeelaysaa?
Kada, kada, reerka ha ku socon, reerku xaq bay u leeyihiin.
Yay wax ku yeelaysaa Habar Jeclo? Horta Ilaah baan kugu dhaarshay.
Kada, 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 kada.
La soo qaaday baa dhulka la dhigo, waxaa la leeyahay mataqaanaa?
Xaq bay u leeyihiin.
Maxay talay dowladda khudradda, dowladda kana, dowladda yaa wax lagu
Waa khudrad, waa baradho, Waa waxa jilicsan oo dhan baa dowladda.
Yaa wax lagu yeelaya? Maxamedow, taa waan kaa diiday in adeer cadow ka fog.
Waxa jilicsan oo dhan baa dowladda inaadeen.
Walaal, cadow ka fog baad leedahay. Eeg, maanta waxaa lasoo baaldhigay reerkan tolka ahayne sharafta lahaaye cadowga baan kudhi aan rabay inay dhiciyaan oo raggaa sharafta leh maanta xidhan ay doonaan ama la doono laga soo furto. Waxaa lasoo baaldhigaya islaantii 5ta kiilo timirsa haddaa qaadatay ogaadeen iyo malaas iyo kala weysada ayaa lasoo dhinac dhiga. Anigay ceeb ku tahay, iyagay ceeb ku tahay taas, waayo way la dhasheen de. Marka in adeer waxaan leeyahay isdejiya, shaydaanka iska naara, hantidiina ilaha iska burburinina, yacni calankiinana cadowga hoos ha ugu dhigina. Taa liibaanna toddobadaa rumaanka intaan lagaga soo jawaabay.
Maxaad sikroonay ku diideysaa nimanku nin Faysal Cabdi Bootaan intaan la xidhin rag buu soo qabsaday, saraakiila waaweyn ayuu soo qabsaday. Cirri keli isagana wuu xidhnaaday, xadhiggii baa lagu gorgorta wuxuu soo qabsanayay. Marka adiga haddii lagu qabto kuwanaad xidhatay, gorgortana lagugu soo daayuu qabsanayay, umuu qabsanayn xarakaad kale. Kuwuu soo qabsaday buu sii daayay ee odayga jilicsanee burada.
Joog, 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 caaqil, joog. Waa kaa diiday buro iyo dalandooli wuxuu doonaba ha ahaadee, ninkani maxaabiista waa la sii daynayaa. Kuwan waa la sii daynaya, kuwana waa la keenaya. Kuwa markaa hore la keenay dee Puntland bay haydo, kuwii Puntland waa la isdhaafsaday, maxaabiist waa la isdhaafsaday, ha la isdhaafsadee. Walaalo, Faysal Cabdi Bootaan wuu xidhnaa, waa laga yimi, waa ninkaa sharfale sarkaalka ee Somaliland qiimaha ku lahaa. Hadduu xidhnaa walaalo, waqtigii dowladii hore cidi kamay hadlin. Muuse Biixi baa one day ka jawaabay iyadoo intaa la weydiiye. Wuxuu yidhi: "Maxaa laga weydiinaya aniga ragga Somaliland ku xidhan ee Somaliland u xidhan ee Somaliland ka xidhan? Maxaa laga weydiinaya? Yaa lay su-aalin." Markuna Xinif baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Ha la laayo, kurka ha laga guro. Hadday doonayaan inaan soo daayaan," buu yidhi, "hadday doonayaan ha laayaan." Waayahay, mudaharaadka intii hore la dhigi waayey ee wuxuu kun walaal laga hadli waayey ee wuxuu kun walaal juuq laga odhan waayey, maxaa maanta kusoo beegay?
Waxaa ku soo.